إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أدلة الأحكام. Kitaabku waa saddex baab khulaasahaan isaga dhamo. Baabkii koowaada kow noo yidhi noo dhammaaday oo ku saabsanaa waxa weeyaan xukunka iyo aqsaamtiisa. Waxaan hadda gelaynaa adiladii axkaamta oo xukunkaas aan soo sheegnay tusayday, adiladii tusayday. Waa baabka ugu ballaaran oo ugu anwaacda badanna. Baabka ugu dambeeya wuxuu iska noqonaa ijtihaadka iyo taqliidka. Adilatulaxkaami, axkaamkii adiladiisii. Haadihi tanu adilatu axkaami dhe, mubtada soo qadaro khabar ka dhig. Haadihi midaanu adilatulaxkaami waa axkaamta adiladeedii. Adila waa jamcu daliil, daliil ala jamciyo, adila lagu jamciyey. Daliil waa faciil bimacnaa faacil. Daliil waa daali macnihiisu, waa midka wax tusaayey, waa faacil. Daliil waa bimacnaa daali, waa midka wax tusa. Ka daliil waa midka xukunka ku tusaaya. Min adalaalatiya laga keena. Dalaaladu waa muhalaf: dalaala, dilaala, dulaala, saddexdaasaa ku bannaan. Walafsaxu alfatxu. Saddexda waa ku bannaan yihiin: dalaala, dilaala, dulaala. Afsax waxaa ah dalaalada. Saddexda waa ku bannaan yihiin. Waxaa fiicnay marka daliil inuu qeexo horta intuusan wax kala gelin. Daliil usuuliyiintu waa qeexaan, waxayna ku qeexaan sidaan istilaax ahaan. Daliil waxay yidhaahdaan huwa maa yumkinu tawasulu bisaxiixi nadari fiihi ilaa matluubin khabariyin. Daliil waxay usuuliyiintu u yaqaaniin huwa maa yumkinu tawasulu bisaxiixi nadari fiihi ilaa matluubin khabariyin. Waxay yidhahdeen daliil waxaa la yidhahdaa huwa maa yumkinu tawasulu, waa waxay suurtagal tahay in lagu gaaro bisaxiixi nadari fiihi, haddii fiiro saxa la fiiriyo. Fiiro qalada la fiiriyo de lagu gaari ma. Huwa maa yumkinu tawasulu bisaxiixi nadari fiihi, fiiro saxa haddii la fiiriyo, ilaa matluubin khabariyin, shay matluub oo qabar loo nisbeeyey. Xukunkaas waa saas, xukunkaasu saas maahan, kaasaa lagu gaara. Maa yumkinu tawasulu bisaxiixi nadari fiihi ilaa matluubin khabariyin waa shay haddii fiiro saxa la fiiriyo ay suurtagal tahay in lagu gaaro shay la raadinayo khabar oo ah waa xalaal, waa xaaraam, waa bannaan yahay, ma bannaano. Alusuulu usuusha. Adilada marka labay u qaybsan tahay: adilo mutafaqa iyo adilo mukhtalaf ah, labadaasay u qaybsan tahay. Adilada la deliishadaa labay u qaybsan tahay: adilo mutafaq ah oo laysla ogol yahay in la deliishado iyo adilo mukhtalaf ah oo laysku khilaafsan yahay in la deliishado. Marka wuu kala hormarin, wuxuuna hormarinaa kuwa mutafaqa ah. Alusuulu usuusha, usuusha almuttafaqu laysku waafaqay calayhaa korkeeda arbacatun afar weeye. Usuusha in la deliishado laysku waafaqay waa afar. Alusuulu usuusha, usuusha almuttafaqu laysku waafaqay calayhaa usuushaas korkeeda in la deliishado arbacatun waa afar, waa afar. Wahiya afartii: alkitaabu waa kitaab, wasunnatu waa sunnu, walijmacu ijmac. Mas'aladan muhiimad weynay leedahay. Waxaa la rabaa inaad caaminimada ka gudubto ood aad dariiqada culummada u gudubto. Daliil keen aa lagu yidhi, masaladan daliil u keen. Hadaad caami tahay waxaa leedahay waata halkaanay ku qoranta. Hada wax aan meel ku qornayn maa jira? Ha, wax aan meel ku qornayn ma jiraan mogta. Haa qoran meesha wax waa ku qornaa karaan. Daliil saas ma ahan. Ha, qad madow itus. Ha, ta waa war caama hadde taas weli caamanimaday kama gudbin. Waa inaad taqaan xaal la daliisho. Daliilkeen wax haddii la waxa lagu diray waa inaad fahamtaa.
Ma ahan qoraalkeen. Gaalnimo dhan meelay ku qoranta, wax aan meel ku qornayn maba jiraan. Ee waxaa lagaa rabaa daliil wax la yidhahdo. Daliil marka waa in la fahmaa. Muhiimadda ay leedahay waa taasaa ka mid aas aaska cilmiga wey daliil in la fahmo. Waxa wey waa banaanta, xaa u daliil ah? Hadda ka horan Sheekh Ciise Dheer aniga wada joognayuuba yidhi hortiisaaba lagu sameeyey, mana inkirin Sheekh Ciise Dheer. Adilada hadda ma ka mid tahay wixii shiikh hortiisa lagu sameeya? Nabad ka mid maaha, nabad ka mid maaha. Waa inaad taqaan xaa daliil la yidhaahdaa. Muhiimad weynay leeda baabkan. Alusuulu usuusha, usuusha almuttafaqu laysku waafaqay calayhaa korkeeda arbacatun afar weeye. Wahiya usuushaasu alkitaabu waa kitaab, waa aayad qur'aan, wasunnatu waa sunno, wax alla wixii nabiga loo tiriye wey, xadiidkii wey. Wa khaasatan waa arki doonaa baabkeeda noogu imaanay. Xadiid haddii la yidhaahdo, xadiidka markay joogaan muxadisiintu afar shay ay xadiis u yaqaaniin, laakiin usuuliyiintu saddex shay, ilaa xubun meelu ku tacalluqay rabaan ayagu. Waa qowlu nebiyi wa ficluhu wa taqriiruhu, saddexaas weeye. Maxay afar uga dhigayaan muxadisiintu? Wasfuhu alkhalqiyu, wasfiga oo abuurista nabiga waxa weeyaan mana dhir badnayn mana gaabnayn, dhirirkuna u dhowaa. Hadda xukun laga qaadanayo mogta. Marka usuuliyiin kama hadlaan ayagu taas. Marka xadiid waa wixii nabiga loo nisbeeyey oo qowl ah ama ficil ah ama taqriir ah. Saasaa sunno loola jeedaa maanta. Macaanideeda waa arki doonaa sunne. Walijmaacu ijmaac isna qaabkiisuu ku imaana ijmaac. Wastisxaabu lcadami alasliy, midka afraad oo lagu itifaaqay in la deliisho karo waxa weeyaan wastisxaabu lcadami, cadamkii in la weheshado, cadamkii alasliyi asalka loo nisbeeyey. Goormaa la wehesho karaa? Cinda cadami daliili, daliil weyntiisa agteeda, daliil asharci sharci loo nisbeeyey. Waa baraa asliya waxa la yidhahda. Waxaa laysla ogolyaho culamadu itifaaq ku yihiin asal qofkan waa beri, asal waa beri. Tusaale fiiri, intaan ribada la xaaraamtinimayn maalkii ay ku shaqaysteen muslimiinta, markii ribada la xaaraamtinimay maalkaasu xalaal u noqdo. Faman jaahu mawcidatun min rabbihi fantahaa falahu maa salaf. Qofkay waano xagga rabbi uga timaado oo markay waanadii soo gaarto ka joogo, falahu maa salafa, intii ka horreyday taxriimka intaasu xaq u leey. Oo wax muxuu ku beri noqday? Bara asliya ee daliil diidaya markaas ma jirin. Walaa tankixuu maa nakaxa abaakum min annisaa ilaa maa qad salaf. Fiiri, wixii horeeyey oo aayaddaas intaysan soo degin aad samaydeen dembi male, waa macfi. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Laba wada dhalatay inaad kulmidaan waa laydinka xarimay, laakiin wixii ka horreeyey waa macfi. Marka intaan daliil sharcigu soo aroorin qofku waa beri, waa beri, waa beri. Marka masaladaasuna waa midaas. Laakiin daliil sharciga mar hadduu soo arooray baraa kuma dheganaan kartid, daliilaa ka dambeeyey oo baraa'adii ka naqliyey masalada. Afartaas weeyaan. Ama alusuulu usuusha, usuusha almukhtalafu laysku khilaafay fiiha dhexdeeda, ma la deliisho karaa lama deliisho karo? Fa hiya usuushaasu qowlu saxaabi weeye. Marka kelimadahan mid walba hadda waa mujmal ee asagoo mufasaluu soo socdaa mid walbaaba meesheeda marka lagu sharxaa. Fa hiya usuushaas qowlu saxaabiy weeye. Qowlu saxaabi, saxaabi hebelaa sidaas. Qowlu saxaabina waxaa loola jeedaa qowluhu wa ficluhu wa taqriiruhu, saddexdaabaa loola jeedaa. Qowlu saxaabiga qowluhu wa ficluhu wa taqriiruhu aa loola jeedaa, saasaa loola jeedaa. Fii xaqi hayri saxaabati, saxaaba kayrkeed xaqiisa xaal qowlka ku sugnaaday. Meesha laisku khilaafsay waxa weya qowlka saxaabiga dadka saxaabada aan ahayn ma xujaysan karaan. Amaa saxaabigan qowlkiisu saxaabiga kale xujo kuma aha, iyadoo laisla ogoli xujo kuma ah. Looma deliishan karo saxaabi hadduu masale si u fadwoodo, lama dhihi karo saxaabiga kalaa sidaas yiri, ma loo xujaysan karo, ma loo xujaysan karo. Marka qowlu saxaabi fii kayri xaqi saxaabiy wey ayaa laisku khilaafsan yahay. Dadka kale ma xujaysan karaan mase maya? Masaladaasna meesheeda noogu imaanayda. Waa asalka koowaada laisku khilaafsan yahay ka midta. Waa qowlu saxaabiy, fahiya qowlu saxaabiy fii xaqi kayri saxaaba, saxaaba kayrkeed xaqeeda xaaloo ku sugnaaday qowlka. Iyo wa sharcu man, dad sharcigooda qablana horteenna ku sugnaaday. Sharcu man qablana loolama jeedo Towraad iyo Injiil oo halkaas ay ku haystaan baybal kirishtaan inta ku cayaareen, ma loola jeedo. Towraad iyo Injiiloo la bedelay oo gaala haysata loolama jeedo. Ee waxaa loola jeedaa Qur'aanka hadduu xugun sheego, Oo yidhaa Tawraad sidaasaa ku til maalan, amase Nabi Muuse saasaa sharci u aheed, ama Injiil saasaa ku tiil, oo ama Nabi Ciise saasaa xugun aheed. Adugu Qur'aanka iyo sunnadu xukunka ay sheegaan inay diini hore ku jirtay waa fiiri. Ee Baybalkan ay haystaan Tawraad sax ma aha, waaba bedeleen, waa miday ku cayaareen oo iyagu gacmahooda ku sameeyeen, waxaanu lama aamini karo. Sharcu man qablana marka Tawraad iyo Injiil kuwan looma yaqaan. Sharcu man qablana haddii lagu yidhaahdo Tawraad iyo Injiil aan la bedelin wey, taasna wax aan ka ogaa karna waxa ka jira waxay Qur-aanka sunnadu sheegaan. Tawraad iyo Injiil la hubo inay sax tahay waxaa ka jira mas'alada Qur-aankii sunnadu ka sheegaan, inta kale maya. Saas darteed sharcu man qablana Tawraad iyo Injiisha ay hayaan maaha, ee waa Tawraad iyo Injiisha Alla soo dejiyey iyo kutubtii kaleo Alla soo dejiyey. Macnaheedana waxaa loo wadaa haddii Qur'aanku sheego xugun ama sunnadu ay sheegto xugun oo ay yidhaahdeen sidaasaa nabi hebel Ilaahay u jiday, annagana nalama amrin, sameeya nalama dhihin, nala kamana reebinoo ha samaynina nalama dhihin. Markaas way marka khilaafku ku jira. Haddii kitaabka iyo sunnada inta lagu sheego la yidhaha ummaddaa saasaa sharci u aheed, idinka laakiin ma laydiin ogola, waa laisku waafaqsan yahay, si xujo ahayn. Haddii kitaabka sunnada inta lagu sheego la yidhaha ummad heble saasaa sharci u aheed, idinkana waa laydinka rabaana, khilaaf male inay sharci noo tahay. Masalada khilaafka waxay tahay Qur-aankaa sheegay inuu sidaanu sharci u aheed ummadihii hore, ama sunnadaa sheegtay, annaga inay sharci noo tahay in kalena waa ka aamusa. Midaasaa laysku khilaafsan yahy, waa arki doonaa insha Allah. Iyo wastisxaabulxukmi, xukunkii in la weheshado, xukunkii asaabiqi hormaray. Acnii waxaan u jeedaa, huu ku yidhi shiiqu, hubuutalxukmi, xukunka sugnaashadiisa in la weheshado, fi zamani wakhtigii uu sugnaado, wakhtigii athaani oo labeeyey, lihubuutihi, liajli hubuutihi, xukunka sugnaashadiisa darteed, fi zamani wakhtigii uu sugnaa, zamankii alawal ee horreeyey. Tan waxa weeyaan istisxaabu alxukmi saabiq macnaheedu waxay tahay mas'alaa xukunkaas inay laheedaa laysku waafaqay. Fiiri, wakti waktiyada ka mid a aayad ama xadiida loo haya ama ijmaaca loo haya, ijmaacaba loo haya masaladaas xukunkaas inuu sidaas ahaa, laakiin waxaa laysku khilaafay xukunkii ma isbedelay mise isma bedelin. Culamada gobolaa waxay leeyihiin haddii marka hore ijmaac lagu ahaa xukunku inuu sidaan ahaa, ee xukunkii waa baaqi ilaa daliil qadciya la helo oo yidhahda xukunkaas waa la bedelay. Xukunkii hore inuu marka hore sugnaa waa laisla ogolya, ama ijmaaca loo haya ama daliil kale loo haya. Kadibaa waxaa laisku khilaafay xukunkaas waa suulay iyo ma suulin. War waxaa la weheshanaa ma suulinta maahan hadda inaan masalada niqaashayna, waa suuraynayna si loo fahmo ee waa xaggay ku soo socota insha Allah. Xukunkii marka hore maalan tusaale, biyuu waayey waa booraysta, biyuu waayey waa booraysta, waa booraysta, salaadiiyuu galay. Salaaddii markuu galay aad biyo yimaadeen isagoo salaaddii ku jira. Awal xaal la isku wada waafaqsanaa haddii biyo la waayey qofkan uu booraystay salaaddiisu inay sax tahay. Salaadiiyu hadda ku dhex jira, biyana waa la helay. Markii biyihii la helay ma burtay salaadii mase waxaa la leeyahy war awal waa ti la isku waafaqsan ansaxday sida ha u wato? Waa masaladaasay ku imaan doontaa, masaladaasay ku imaan doontaa. Marka xaggaan ku arki doonaa insha Allah. Xukunkii marka hore sugnaa zamankii hore waxaa loo jeedaa markaas laysla ogolaa. Fiiri, zamanka labaadna marka dambe laysku khilaafa. Tusaale hadda miaalka aan sheegnay, zamanulawal waa goorma? Waa markii biyuhu maqnaayeen. Zamanu thaanina waa markii biyaha la helay. Tusaale intaas in lagu fahmaan ka rabay. Wastisxaabu lxukmi iyo xukunkii in la weheshado xukunkii asaabiqa hormaray. Acni waxaan ula jeedaa hubuuta alxukmi, xukunka sugnaashadiisa, fi zamani thaani, waktiga labaad inuu sugan yahay la weheshana. Xaa loo weheshana waktigan labaad? Waa lihubuutii sugnaashadiisii oo fi zamani awali, waqti hore uu sugnaa. Waxaa ka mid a usuusha laysku khilaafsanya walqiyaas, qiyaaska. Qiyaaska daliil ma yahay mase ma aha? Waa laysku khilaafsanya, waa arki doona meeshiisa insha Allah. Waxaa ka mid a walistixsaanu, istixsaanka, istixsaan baabkiisu noogu imaan insha Allah. Waxaa ka mid a walistislaaxu, waa maslaxa mursala wey. Walistislaaxu waa maslaxa mursala. Maslaxa mursala waxaa la yidhaha xujo ma tahay mase ma ahan? Baabkeeda insha Allah noogu imaan. Ma ahan intaan keliya adilada mukhtalafka, waxaa ka midaba oo musanifku ka tegeyba taxkiim alcurfi, curfiga in xaakim laga dhigo. Waxaa ka mida wasadu daraa'ic, wadooyinka xaaraanta gaarsiiya in la xiro iyo qayrkeed. Waxaa ka mid a istidlaal, waxa la yidhaha istidlaal. Usuusha mukhtalafka waa badan, marka qaar badanuu ka tegey sida ka taxkiimi alcurfi, sida wasadi daraa'ic, sida alistidlaal iyo qayrkeedba waa uu ka tegey. Usuusha marka sidaaseed waa inaad u kala taqaan Oo daliil keen haddii lagu yidhaahdo, daliilka aad keentaa waa inuu daliil ama mutafaqa yahay ama mukhtalafa uu noqdo horta. Ee haddaad intan daa'irada ka baxdo oo wax fiiri, hadda fiiri, inta laysku khilaafsan yahay, inta laisku waafaqsan yahay ma ku jirtaa? Sheikhyadalaa saas yidhi ama kitaabkaanay ku qoranta, miyaad ku aragtaa? Marka adilada laysku waafaqsan yahay iyo midda laisku khilaafsan midna ka mid baan kitaabay ku qoranta. Kitaab wax kastaa lagu qori karaa, mogta? Kitaabay ku qoran tahay daliil mutafaqa iyo mid mukhtalafa midna sooma galo, daliilba maahanba, waa war caami. Waxaa kitaabka ku qoran sheeg. Kitaabka wax saxna waa lagu qoraa, qaladna waa lagu qoraa, qaladna waa lagu qoraa. Marka waa inaad warkaas caami ka gudubtaa. Baatil walba kitaabku ku qoran yahay, baatil iyo gaalnimo kasta haad kitaabku ku qoran yahay. Awalan alkitaabu, adiladii hadda bilaabaa mid mid sidaas u kala hormariyey u sharaxa. Marka alkitaabu kitaabka, huwa kitaabku fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday ma'khuudun waa mid laga soo qaatay min alkatbi jamcin, wa huwa katbiguna aljamcu waa jamcin. Ila qur-aanka meelaha layskugu keenay mogta, waa la qoray, meelaha layskugu keenay, halkaasaa laga soo qaatay. Awalan alkitaabu kitaab, huwa kitaabku fi luqati luqada dhexdeeda xaaluu ahaaday ma'khuudun waa mid laga soo qaatay min alkatbi jamcin, isku keenida laga soo qaatay. Wa huwa katbigu aljamcu waa jamcin. Wa fi listilaaxi walkitaabu kitaab filistilaaxi istilaaxa dhexdiisa xaaluu ahaaday huwa alqur'aan waa qur-aanka. Kitaab haddii lagu yidhaha qur'aan wey, labadoodu hal shay ay ku wada dhacayaan. Kitaab waa magac, qur'aanna waa magac kale, labadoodu waxay ku wada dhacayaan kalaamullaahi almunazalu calaa muxamadin sala allahu alay wasalam. Isagaa ku dhihi doonaba, isagaa ku dhahay. Marka waxaa leedahay kitaabku istilaaxa waa qur'aanka. Wa fi listilaaxi walkitaabu kitaab fi listilaaxi xaal u ahaaday huwa alqur'aanu waa qur'aan. Wuxuu ku yidhi walqur'aanu qur'aan. Marka labadii magacu midba mar sharxa. Kitaab hadda luqatan wa istilaaxan waa soo sharxa, qur'aanu haddana sharxa. Walqur'aanu qur'aan fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday masdaru qara'a, qara'a masderkeedii wey. Qara'a qur'aanan wa qiraa'atan, labada masderba ayadaa leh. Qara'a waa aqriyey, qur'aanan iyo qiraa'atan labada masderba ayadaa leh, labada masderba ayadaa leh. Marka waa milu lqiraa'a, qur'aan iyo qiraa'a waa laba masder oo qara'a ay leedahay. Wlqur'aanu qur'aan fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday masderu qara'a weeye, laakiin haddee taas waa luqadii, asalkiisu waa masder, walaakinahu saara calaman calaa kalaam illaahi almunazali calaa maxamedin. Kadib laakiin calamuu noqday haddeer. Hadda qur'aan marka la yidhaahdo calam weeye ee masder dhihi mayo. Ilaa mogtahay aclaamta sow ma ahayn manquul iyo murtajil, sow ma qaybsamin. Marka kan wuxuu noqday manquul, wa minhum manquulun ka fadlin wa asad, soo maaha? Ha fiiri, wa minhum manquulun ka fadlin wa asad wa durtijaalin ka sucaada wa udad uu yidhi ina maali, soo ma jeedin? Marka waxa weeye manquulkiiu ka mid yahay. Manquulkii muxuuba ugu hormariyey markuu manquulka sheegay ina maalik? Fiiri alfiyadii, wa minhum manquulun ka fadlin, fadli soo masder ma ha, masderaa laga keeno. Tanuna waa nafsu, waa sidaas oo kale. Qur'aan asalku waa masder, kadib maxaa leedahay? Uma saara calaman calaa kalaam illahi almunazali calaa muxamadin sala allahu alay wasalam. Kadib laakiin calamuu noqday, waa ka soo guuray. Uma saara calaman calaa kalaam illaah almunazali calaa muxamadin. Marka hadda waa calam, asalkiiu masder ahaa, kadib laakiin calam uu noqday, waa calam manquul ah waay. Wa fi listilaaxi wlqur'aanu qur'aan dheh filistilaaxi istilaaxa dhexdiisa xaal u ahaaday huwa kalaamullah waa hadalka Ilaahay tacaalaa, Ilaah wuu sarreeyaahe. Kalaamka alle marka mid ka mida weeye, fiir, aa qur'aan lagu magacaaba kalaamkii almunazalu lagu soo dejiyey calaa muxamedin, nabi Maxamed korkiisa sala allah alay. Kaas wey midka uu calamka u yahay, kaasuu calam u yahay. Kalaamkii almunazalu lagu soo dejiyey calaa muxamedin, nabi Maxamed korkiisa sala allahu calay wasalam. Kalaamkii almanquulu la soo raray ilaynaa xaggeenna tawaaturan naqlan soo rarid, naqligaasoo tawaaturan mutawaatiran tawaatura, naqli mutawaatira. Waa sida jumhuurtu qabaan, qur'aanka inuu qur'aannimo loo sugo shardi waxa waa tawaatur, saasay leeyihin, saasay leeyihin, waa shardiyay leeyihin jumhuurtu, waa shardiyay leeyihin. Kalaamkii almanquulu la soo raray ilaynaa xaggeena naqlan soo raray, naqligaasoo tawaaturan mutawaatiran oo tawaaturay, kalaamkaasoo almucjisu oo caajis gelinaya dadka biaqsari suuratin, suuradda ugu gaaban ku caajis gelinaya, suuradda ugu gaaban Innaa acdaynaaka alkawthar qof lama imaan karo. Qof walba waa ka caajis. Waxa cadaawad loo qabo qur-aanka oo gaala cadaawad u qabto, weli iskuma aysan dayin inay keenaan suuraddaas oo kale. Waa ka fariisteen. Suuradda ugu gaaban uu qofka ku fariisinaya, suuradda ugu gaaban uu ku fariisina qofka oo uu ku caajis gelina, kaasaa la yidhaha qur'aan, kaasaa la yidhaha qur'aan. Maxaa yeele ma ahan waxa weeye hadal makhluuq ma ahan. Hadduu hadal makhluuq ahaa waa la keeni lahaa, laakiin waxa weeye kalaamullah wey. Ma dhici karto marka makhluuq inay keenaan isagoo kale, ma dhici karto. Ilaa tashbiihaba ka imaan hadday keeni karaan, waxay noqon lahayd in khaaliqa la shabihi karo, taasaa ka imaan lahayd, mana dhaci karto marka taas. Kalaamka almucjisu ee caajis geliya addoommada biaqsari suuratin, suuradda ugu gaaban suuradda minhu ka mid ah. Kalaamka almutacabadu lagu cibaadaysta bitilaawati akhrintiisa, in la akriyo cibaada. Maanta horan fiiri, xadiidka barashadiisu waa cibaado, ku dhaqankiisu waa cibaado, laakiin kuma wardi kartid inama alacmaalu biniyaat wa inama likulli imrin ma wa inama alacmaalu biniyaat. Haddaad xifdayda waa xifdi kartaa, barasha xifdintaasaad ajar uga hele, laakiin waa xifdiday, wardi kama dhigan kartid. Lafdi wardi aan sharcigu ka dhigin, sharcigu wardi uu ka dhigay, subxana Allahi wabixamdi sharcigaa ka dhigay mogta, laakiin lafdigan maalan cilmiga loogu talagalay inama alacmaalu biniyaat, inama alacmaalu biniyaat, laakiin haddaad meel iska fadhiisato qul huwa Allahu axad, qul huwa Allahu axad, qul huwa Allah, kelmadaad ku dhawaaqda xarafkiiba 10 ajaraad ka hele, halka xaraf maahan kelimadii akrintiisaa laysku addoonsado oo lagu cibaadaystaa qur-aanka. Waa wax uga duwan yahay. Fiiri xadiidkii waa ka duwan, waa ka duwan yahay. Marka waa kaasaa qur'aan. Qur'aan waa midkaas, qur'aan waa midkaas. Wlqur'aan, qur'aan fil istilaax xaal waaday, huwa kalaamullaahi, waa hadalkii Allah, hadalkii Ilaahay weeye, hadalkii Ilaahay weeye tacaala ila waa hadalkii almunazalu lagu soo dejiyey calaa Maxamed, Nabi Maxamed korkiisa sala Allahu calay wasalam, hadalkaasoo almanquulu la soo raray ilaynaa xaggeenna naqlan soo raray, naqligoo tawaaturan mutawaatiran tawaaturay. Kalaamkaasoo almucjisu dadka caajis geliya biaqsari suuratin, suuradda ugu gaaban suuradda minhu saa ka mid a. Kalaamkaasoo almutacabadu lagu cibaadaystay bitilaawati, asaga la akrintiisa, in la aqriyo salaadaa lagu tukanaa, sidaasaa Ilaahay lagu caabuda, sidaas aa lagu caabudaya. Masaladaas culummada muslimiinta itifaaqay ku yihiin. Qur'aanka musxafka ku qoran ee ka bilowda Faatixa, suuratulfaatixada, bismi illaahi raxmaan raxiim ka bilowda, bisinka u kaada khilaafaa ku jire, alxamdu lilahi ka bilow suuraddaas, qul acuudu birabinaasna ku dhammaada, xuruuftiisa iyo macaanidiisu hadalka Alle inay yihiin isku waafaqsan culummadu. Xuruuftiisa iyo macaanidiisa u fiirsada walaaya ay isku waafaqsan yihiin. Wax yar marka Shinqiidiga aan wax yar ka akhrino iyo laba kitaaboo kale. Shinqiidiga sidaan u dhigaa masalada, wuxuu leeyahay: iclam ogow anna haada alqur'aana, qur'aankan, qur'aanka almaktuuba lagu qoray filmasaaxifi musxafyaalka, musxaf, misxaf, masxaf, saddex muhallat wey miimkiisu. Qur'aanka lagu qoray masaaxifta, alladii qur'aanka awaluhu suuratu lfaatixa ay tahay wa aakhiruhu suuratu naas, huwa kalaamullaahi tacaala, waa hadalkii Alle, bialfaadihi, alfaadiisa xuruuftiisa ah, wa macaaniihi, macaanidiisa ah, kamaa saraxa tacaala, sida Ilaahay caddeeyey. Ilaahay baa caddeeyey waxa la maqlayo xuruuftaahu inay tahay kalaamkii Alle. Wuxuu Ilaahay caddeeyey bianna haada almasmuuca, kan la maqlaa, huwa kalaamullaahi, inuu kalaamka Alle yahay. Waxa la maqlaa inuu kalaamka Alle yahay halkee Alle ku caddeeyey? Fii qowlihi ku caddeeyey: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Haddii gaal badbaado kaa dalbado oo ku yidhaa ibadbaadi aan qur-aanka dhegaysto oo aan fahma islaamnimadaad sheegaydee, badbaadi xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu hadalka Alle maqlo. Fiiriya, hadalka Alle ilaa uu maqlo. Fasaraxa, Ilaah wuxuu caddeeyey bianna haada aladii yasmacu haada almushriku almustajiir huwa kalaamullah. Gaalkaas badbaadada dalbaday marka qur-aanka la akriyo dhegtiisa waxa ku dhacayo maqlaya inuu hadalka Alle yahay. Alla caddeey hadalkii Alle inuu yahay. Sow sawt maaha wuxuu maqlaya. Xuruufta la akraa, xuruuftaas iyo macnahooda labaduba waa kalaamkii Alle, xuruuftaas iyo macnahooda waaye. Dhawaaquna waa dhawaaqi makhluuqa. Fiiriya marka wuxuu yidhi: falkalaamu, kalaamka la akrinaayo xarafka iyo macnaha leh, kalaamulbaari, waa khaaliqa hadalkiisii. Wasawtu, codkuna sawtulqaari, waa qofka akrinaya sawtkiisa. Maxaa yeele adiga waa kala fahmi kartaa sawtka iyo qur-aanka. Marka haddeer fiiri, faatixada haddaan anugu akriyo, Sudaysi uu akriyo, labada sawt ma isku egyihin? Iskuma eka. Labadaa sawdaan kala leena annagu, fiiriya, laakiin xuruuftu waa isku mid, soo maahan? Xuruuftaas iyo macnahoodu waa isku mid, waa hal mida. Kuwaas waa kalaamkii Alle.
Waa kalaamkii Alle. Sawdkan aan ku kala duwannahay oo midba ku dhawaaqaana waa makhluuq, waa kaanagi. Wuxuu yidhi wamaa yascumuhu bacduhum, waxa gebolkood ay sheeganayaan, waa ashaaciradiiyu naqdi rabaa, oo min tajriidi kalaamihi, Ilaahay hadalkiisa in laga dhartira ah, jalla wacalaa, can ilxuruufi, xuruuf iyo walalfaad, oo la xaraf iyo lafdi maleh hadalka Alleh ee waa macaani daatadiisa ku sugan, in sidaas la yidhaahdo. Wa anna tawraata hiya alqur'aanu walinjiilu, tawraadna waa qur'aan iyo injiil. Wa ana alqur'aana huwa tawraatu walinjiil, qur'aankuna tawraad iyo injiil weeye. Wa ana alikhtilaafa inamaa huwa bixasabi tacalluq, xagga tacalluqay ku kala duwan yihiin bis. Carabiyaa lagu cabiray waa qur'aan, waxa weeye luqa kale aa lagu cabiray oo cibraani ah, waxa tira waa tawraad, saasay leeyihin. Ee waxayna hal kalaam wey kalaamka, hadba midka lagu cabiraa la fiirina. Kullu dalika baail, war arrinkaasuna waa baatil. Wa mukhaalifu, wuxuu khilaafsan yahay limaa madhabka caleyhi ahluxaqu ay ku sugan yihiin. Falqur'aanu, qur'aanka, huwa qur'aanku bialfaadihi, alfaadiisa, wa macaaniihi, macaanidiisa, kalaamullahi, waa hadalkii Alle. Waman iddacaa, qofka sheegta, anna ta'liifa lafdi, lafdigiisa alifidiisa, min ficli makhluuqin, makhluuq lafdigiisa wey, waana sida ku taala kutubta shaacirada oo kuwa ugu yaro masaajidda lagu akriyo. Waxaad fiiridaan jawharada markuu sharxay Ibrahim Bayjuuri, Tuxfatulmuriidka waa haya, wuxuu saraaxa bikulli saraaxa uu ku leeyahay, uu leeyahay khalaqahu llahu, Allah abuuray uu leeyahay bikulli saraaxa. Intii ugu celcelaa ugu celcelaa, waa muxdath, muxdath waa xaadith, yaan xoogaa meelaha tacliimta maana meelaha dadka weynaha yaan laga sheegayso u leeyahay. Uu bikulli saraaxa marka dambe ku leeyahay khalaqahu llah, Ilaahay baa abuuray. Markaasuu sheegaya yaa iskale alfaadan weliba aqwaasha gobol. Qaar waxay qabaan nabiga cabirayba, waxa aan ku tukayna waa hadalkii nabiga. Qaar waxay qabaan malakul Jibriila cabiray, gabalna waxay qabaan loox maxfuudka lagu dhex abuuro. Saddexda madhabba waa qabaan. Soo uma jeedi? Marka wuxuu leeyahay shiiku markaa sidaas in la yidhahdo war waa baatil, in la yidhaahdo makhluuqa cabiray macaanidii Ilaahay daatadiisa ku jirtay aan makhluuq cabiray, oo see u cabiray? Daatada Alle macno ku jira see makhluuq u cabiray? Waxay leeyihiin sidaana shaaciradu, wa ana Allaaha khalaqa lahu cilman bidaalika, Ilaahay baa addoonkan cilmi u abuuray leey uu ku garto daatada Alle waxa ku jira, markaasuu cabiray. Soo uma jeedi? Markaasuu cabiray. Facabara canhu min tilqaa'i nafsihi, fa haada min afdal albaatil. Inta baatil waa midka u baatilnimo badan, waa inta baatil kan u baatil. Walow kaana lafdu limakhluuqin, uu yidhi, haddii lafdiga qur'aanku makhluuq ahaa lahaa, lamaa jaasa tacabudu bih, in lagu cibaadaysto ma banaanaateen, in lagu cibaadaysto ma banaanaateen. Maxaa yeele xadiidka nabiga hadalkiisii ah waa laisla ogol yahay lafdi aan nabigu dhihin ku celceliya in lagu celceli karo oo lafdigan aan cibaad ahaan loogu wardi karin, waana hadalka Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi wataqarubu ilallaahi bisalaati bihi, in salaad lagu tukadaana ma bannaanaateen. Walajaasa, waxaa bannaanaa lahaa xamlu lmuxdithi lahu, qofka weysadu ka jabtana waa qaadi lahaa, ila Bukhaari waa qaadi karaa hadda qofka weysadu ka jaban, Bukhaari waa qaadi karaa. Waxaa la ogsoon yahay axaadiista ma ahan sheeka nabi, lafdiga nabigu cabira macnuhu waa waxyi, axaadiista macnahoodu waa waxyi. Ogaada, nabigu wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, macnahooda waa loo waxyooday xuruuftu cabiray nabigu salawatullahi wasalam xadiidka. Haddii marka qur-aankuna sidoo kale ahaa laha waa la qaadi laha, qofka weysadu ka jabtay ha iska qaataa la dhihi laha, sida makhluuqaadka kale loo qaadi karo. Falxaasiluu yidhi warwarka duuduubkiisa, ana haada alqur'aana, qur'aanka almaxfuuda lagu xifdisan yahay fii suduuri laabaha, qur'aanka almaqruu'a lagu akhriyo bilalsinati carabyaalka, qur'aanka almaktuuba ku qoran fi lmasaaxifi, huwa kalaamullahi tacaala, waa kalaamkii Alle, bialfaadihi waa kalaamkii Alle, wa macaaniihi waa kalaamkii Alle. Takalama allaahu bihi tacaala, Allah ku hadlay. Fa samicahu, waxaa maqlay Jibriil, minhu rabbiyuu ka maqlay. Wa takalama bihi Jibriilu, Jibriila ku hadlay. Fa samicahu nebiyu, nabiga ka maqlay sala allahu alay slam, minhu Jibriil nabiga ka maqlay sala allahu alay slam. Wa takalama bihi nebiyu, nabiga ku hadlay sala allahu calayh wasalam. Fa samicathu minhu ummatu, nabiga ummadiisa ka soo maqashay, wa xafidatu, kana soo xifdiday. Sidaas uu leeyahay culummada muslimiintu nuucaasa iskula ogolyihin ahlu sunnaha. Tusaale laba marjic oo kale, sharaxa Daxaawiga Ibn Abilcizi, dabcada Mu'asasatu Risaala, waa laba mujal, mujalladka koowaad safxada 185 sidaanuu leeyahy. Wa biljumlati, duuduub ahaanuu leeyahy, fa ahlu sunnati, ahlu sunnaha, kulluhum dhammaantood oo min ahli lmadaahib alarbaca, afarta madhabood, iyo wa kayrihim oo min asalafi salaf ah walkhalafi khalaf ah, muttafiquuna waxay isla ogol yihiin calaa ana alqur'aana, qur'aanku kalaamulahi, hadalka Alle inuu yahay, hayru makhluuqin, makhluuqna uusan ahayn. Saasuu leeyahy Xaafidu Dahabi, Siyaru Aclaami Nubala, juska 13aad, safxada 101 fiiriya, 101, Siyaru Aclaami Nubala, Dabcada Mu'asasatu Risaala, juska 13aad, safxada 101, sidaanuu leeyahy: falqur'aanu alcadiimu, qur-aanka weyn, xuruufu xuruuftiisa, wa macaaniihi macaanidiisa, kalaamu rabbi alcaalamiin wey. Hadal ka caddaan badan miyaa jira? Qur'aanka xuruuftiisa wey, fiirihi, maaha macaanidiisa kaliya, iyo macaanidiisu waa kalaamu rabbi alcaalamiin uu leeyahy. Markaasuu wuxuu yidhi: hayru makhluuqin, makhluuq ma ahan. Wa talafudunaa bihi, dhawaaqideenna, wa aswaatunaa, sawdyaalkeenna, bihi aan ku sawdaynayno, min acmaalina almakhluuqay ka mid tahay. Sawdyaalkeenna, acmaasheenna makhluuqay ka mid tahay. Qaala nabiyu, nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam: zayinu lqur'aana, qur-aanka ku qurxiya, biaswaatikum, sawdyaalkiina. Markaasuu yidhi: walaakin lamaa kaana almalfuudu, shayga lagu dhawaaqa waa qur-aankii mogtahay, laa yastaqilu, midaan gooni noqoyn markuu yahay, ilaa bitalafudina, in annagu ku dhawaaqna maahane. Walmaktuubu, midka la qoraana, laa yanfaku, uusan ka suulayn, can kitaabatin, qoraal. Walmatluubu, kan la akrinaana, laa yusmacu, aan la maqlayn, ilaa bitilaawati taali, mid akrina inuu akhriyo tilaawadiisa maahane. Sacuba, waa adkaadu fahmu masala, masalada fahamkeeda meeshaasu ka adkaado, oo dadku waxay kala saari waayeen talafudka oo lafdi oo talafuda iyo lafdi oo malfuud oo kan la akhraayo ah, labadaasay kala gara waayeen. Wa casura, waxaa cuslaaday yidhi, ifraasu lafdi, lafdiga in la sooco, alladii huwa almalfuud, oo kan lagu dhawaaqa. Maxaa laga soocaa? Min alafdi alladii kaasoo yucnaa bihi, loola jeedo, atalafudu, dhawaaq, dhawaaqa qofkaale, kan lagu dhawaaqana waa kalaamkii alleh. Fadihnu, maskaxda iyo caqligu, yaclamu alfarqa, farqiga waa garanaa, bayna haada wa haada. Haddii la akriyo sawdka shaksiga iyo waxa la akrina waa kala garanaya, soo ma? Waa kala garana, qof waa kala garana. Markaasuu yihi: walkhawdu fii hada khatarun. Sidaas darteeda masalada hoos in dhumucda loo sii gala waa khatar. Nas'al llaha asalaama fi diini, ilahay baan diinta nabadgelyo u weydiisayna le. Ya 13aad, safxada 101, dabcada Mu'asasatu Risaala wey. Dabcooyinka waa iskhilaafsan yihiin, waa iskhilaafsan yihiin. Mideeda kale fiiri, Alla sawduu ku hadlaa. Nabi Maxamed aa yidhi, ogaada, sala allahu alay slam. Nabi Maxamed wuxuu yidhi Allah sawduu ku hadlaa, saas ogaada, Allah sawduu ku hadlaa. Bal labadan xadiis dhegaysta. Xadiiska koobaad Saxiix Bukhaarigu ku yaalla, waa min xadiisi Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu. Ashaaciraduna saraaxa, bikulli saraaxa, waxay leeyihiin kalaamka alle xaraf iyo sawd male. Sow saas ma? Kalaamka alle xaraf iyo sawd male. Xadiiska Bukhaariga dhegaysta, min xadiisi Abi Saciidin Alkhudriy, wuxuu leeyahay: yaquulu Allaahu caza wajal, nabigaa yidhi sala allah alay slam, Allah wuxuu leeyahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha alla wuxuu leeyahay: yaa Aadam, uu leeyahy Allah dhaha, yaa Aadam, sow xuruuf ma leh? Allah dhaha. Yaquulu, markaasuu Aadam leeyahay: labayka rabbanaa wasacdayka. Fa yunaadii bisawti aa ku jirta xadiiskaas. Allah ugu dhawaaqa sawt, fa yunaadii bisawti. Ka warrama saraaxad ayna ku leeyihiin ashaaciradu sawd iyo xaraf male kalaamka alle. Xadiidka labaad wuxuu ku yaalaa Bukhaari, kitaabkiisa la Adab lmufrad, iyo kitaabka kaloo Bukhaariyo la yidhahda Khalqu Afcaal Alcibaad, iyo Musnadka Imaam Axmed. Dhammaan saddexdaa waa ku yaalla iyo ka badanba. Min xadiidi Cabdillaahi bni Unays, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha dadkaa la soo shirinaa, addoommado dhamaa la soo shirinaa, curaatan gurla buhman, iyagoon dhar wadan, ayagoon calaamad lahayn, ayagoo buryo qab ah. Qaala qulnaa wamaa buhman? Buhman macnaheedu wuxuu yahay aan nabiga nidhi. Qaala laysa macahum shayun, hal shay lama jiro oo calaamad lagu kala gartaa. Uma yunaadiihim, rabbiya u dhawaaqaa, bisawtin yasmacuhu man bacuda kamaa yasmacuhu man qaruba. U fiirsada, bisawtin ugu dhawaaqaa, yasmacuhu man bacuda kamaa yasmacuhu man qaruba. Sow sariix maa? Sidaasa ku taala. Ijmaacaadayna selafku ku soo naqliya masalada. Masale laba caalimo isku khilaafto selafka qof keeni kara ma jiro. Laba caalimo isku khilaafto oo salafkiiya oo salafkii saalixa ahaa, dee daalix kama qof la yaqaano muctasili yahay, waa iska qof gaara, taas mogta tirsi ma galo. Marka masaa'ilka xoogaa in qofku isagoo Ilaahay ka baqayo xoogaa iska fiiriyaa fiican. Ka soco. Wa qaala qowmun, meesha wuxuu ku ridinaa qolo yidhaahdeen, fiiri halkan wuxuu ku ridinaa qolo yidhaahdeen kitaab iyo qur'aan waa kala duwan. Hadda maxaan soo ogaanay? Kitaab iyo qur'aan hal shayay ku wada dhacayaan, waa isku mid. Qoladaasu ridinaya. Wa qaala qowmun, qolaa waxay yidhaahdeen Alkitaabu kitaabku hayrulqur'aani waa qur'aanka kayrkiis, qur'aanka kayrkiis wey, saasay yidhaahdeen. Wa haadaa warkaasu baatil, waa baatil. Daliila loo rabaa haddaad tiri baatil, waa kana daliilkeedii. Liqowlihi tacaala ayaa u daliil ah. Ilaa wuxuu yidhi: waid sarafnaa, wadkur nabiga subanow dadkaaga u sheeg, id waqti sarafnaa aan soo leexinnay uu ilaah yidhi, ilayka xaggaagaan u soo leexinnay nafaran koox, kooxdoo min aljinni jinka ka mid ah, yastamicuuna xaale ay dhegaysanayaan aan soo leexinnay alqur'aana qur'aanka. Koox jinka ka mid ah aan soo leexinnaa ilaah yidhi, si ay qur'aanka u dhegaystaan. Waa dhegaysteen, waa islaameen. Aayaddaas fiiri, intaas maxay ku magacowday kalaamkii alleh? Qur'aan, soo maaha? Haddana dhegayso. Uma xakaa ilaah wuxuu ka sheegay canhum jinkii annahum ayagu qaaluu inay ku yidhaahdeen liqowmihim qoomkoodii markay dacwada gaadhsiinayeen: innaa annagu samicnaa waxaan soo maqalnay oo soo dhegaysanay kitaaban kitaab. Marka waxaa la yidhi qur'aanay dhegaysteen, markii dambena waxay yidhahdeen kitaabaan dhegaysanay. Soo isku mid inay tahay maaha? Isku mid inay tahay soo maaha? Kitaabaan soo maqalnay ay yidhaahdeen, kitaabkoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusa, nabi Muuse ka gadaal. Haddana suuratuljinni wa qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan qur'aan, qur'aankoo cajaban la yaab. Fiiri, mar waxay leeyiin kitaabaan maqalnay, marna qur'aanaan maqalnay. Marka kitaab iyo qur'aan inay isku mid yihiin soo sariix ma isku mid wey. Wuxuu yidhi fadalla, wuxuuna tusay qowlkaas alle calaa ana alkitaaba kitaabku huwa alqur'aan, qur'aan inuu yihi. Fadalla qowlkaas ilahay soo sheegnay wuxuuna tusay calaa ana alkitaaba huwa alqur'aan. Laakiin masalo ayaga laftirkooda maxay u jeedaan markay leeyihin kitaabka qur'aanku labay kala yihin? Ma waxay u jeedaan laba shay oo laba kala duwanay ku rumoobayaan? Maya, waa in la fahmaa maqsuudka ay leeyihiin waa taqaayur, waa taqaayur lmafhuum laa taqaayur lmasduuq. Taqaayur lmafhuum waxay leeyihiin kitaab marka la yidhaahdo mafhuumku waa kala duwan yahi, laa taqaayur lmasduuq. Magacan kitaab ah shayga uu ku rumoobaa iyo magaca qur'aan ah shayga uu ku rumoobaha kala duwan ma qabaan laftirkooda. Idan waxaad tidhaahdaa fa ina maqsuudahum, waa sida hadda hadalka Shinqiidigu idinkugu yaalla ood hadhow ka fiiri kartaan mudakirada, fa ina maqsuudahum bitaqaayuri taqaayurulmafhuumi laa taqaayurulmasduuqi. Markay leeyihiin waa kala duwan yahay, ulama jeedaan kitaab marka la yidhaha shayga uu ku rumoobaa iyo qur'aan marka la yidhaha shayguu ku rumoobaa aa kala duwan uma jeedaan, ee waxay ula jeedaan kitaab marka la yidhaha macnaha laga fahmaa iyo qur'aan marka la yidhaha macnaha laga fahmaa waa kala duwan yihiin ay ula jeedaan, waa kala duwan yihiin. Maxaa yeelay fa ina maa yasduqu calayhi alqur'aanu huwa maa yasduqu calayhi alkitaab. Shayga uu kitaabku ku rumooba ku dhacaa waa shayga uu qur'aanku ku dhacaa, taas war ma leh. Laakiin fiiri, wa in kaana taqaayuru xaasilan fii mafhuumihima, laakiin mafhuumkooda waxaa soo xasila taqaayur. See u soo xasila? Waa kana, waad fahmi kartaa. Fa ina mafhuuma alkitaab, kitaab marka la waxaa laga fahmaa itisaafuhu biannahu maktuub, waxaa laga fahmaa inuu ku sifaysan qur-aanka in la qoro. Fa ina mafhuuma alkitaab, kitaab maxaa laga fahmaa? Waxaa laga fahmaa huwa itisaafuhu inuu ku sifaysan yahay biannahu maktuubun, saasaa laga fahmaa, waana sax in la qoraa qur-aanka. Haye, wa mafhuumu lqur'aan itisaafuhu biannahu maqru'un. Haddii la yidhaha qur'aanna maxaa laga fahmaa? Inuu ku sifaysan yahay in la akriyo. Idan marka labada lafdi midba macna laga fahma, labada macnaa waa xaq. Haddii kitaab la yidhaahdo fa huwa maktuubun, waana xaq. Haddii la yidhaha qur'aanna fa huwa maqru'un, waana xaq. Ka soco. Marka saas weeyaan macnuhu. Alqiraa'atu qiraa'ada, qiraa'ada ashaadatu shaadada iyo walixtijaaju bihaa in la xujaysto. Qiraa'ada shaadada iyo in la xujaysto uu ciwaankan u sameeyey. Uu yidhi wahiya qiraa'a shaada xaal la yidhaha horta. Wahiya qiraa'ada shaadada allatii waa midda lam tunqal aan la soo rarin ilaynaa xaggeenna aan loo soo rarin bidariiqi tawaaturi, tawaatur dariiqiis aan lagu soo rarin. Waa dariiqa aaxaaday ku timi, tawaatur kuma imaan, mutawaatir kuma. Hadday rabto sanadku saxiix ha ahaado, laakiin tawaatur maahan, saasaa loola jeedaa, tawaatur maahan. Wadaalika mithaalkii ka qiraa'ati ibni Mascuudin, waa Cabdilaahi ibni Mascuud qiraa'adiisa oo kafaarada qofka dhaartay kafaaradiisa aayaddii ka hadlayay markuu akhriyay wuxuu akhriyey fa siyaamu 3 ayaamin. Intaas waa qiraa'adii oo Ahayd mutawaatirada ahayd oo sabciyada ahayd, mutataabicaatin uu ku daro. Saddexda maalmood waa inay isku xigaan. Ee haddaad maalin udhaxayd waa soo bilaabe. Saasuu akhriyey mutataabicaati. Fiiri, iyo wanaxwu wasaariqu, ninka tuugaa, wasaariqatu faqdacuu gooye aymaanahumaa, gacmaha midigta ka jara. Aymaanahumaa wey, qira'adan waa shaada, maahan tii oo sabciyada tiqiin, waa mid shaadaa. Marka midigta wey. Marka fiiri, maxay faa'iideyneen? Macnihii aayaddii hore faa'iideyday macno ka khaasan. Eydiyahumaa ay ahayd taasu. Tanuna maxay faa'iideyneen? Eydida la sheegaa inay tahay midigta. Ma la xujaysan kara marka mise lama xujaysan karo? Waqad ikhtalafa alculamaau, culammadu waa isku khilaafeen fi lixtijaaji, xujaysi bihaa la xujaysto. Fiiri, qur'aan nimo ma u sugnaane mase u sugnaamee? Khilaafku maahan. Qur'aannimo inaysan u sugnaanaynuu shiiku maray isagu hadday shaado tahay. Shaadada laftirkeeda waxay u baahan tahay xoogaa qeexid. Shaadada culummada jumhuurtu waxay ku qeexayaan waa waxaan tawaatur lagu soo naqlin. Ilaa hadda muxuuna soo yidhi? Qiraa'ada waxa weeye shaadada waa midaan tawaatur lagu soo naqlin, saasuu yidhi mogta. Haddii marka saas la yidhahdo, qiraa'o kasta sanadku ha ansaxeeya, haddaysan mutawaatir ahayn shaada lagu xugmiy. Jumhuurtu waxay leeyiin qur'aannimo u sugnaamay marka haddii shardigaas la waayo. Waayahay, ma la xujaysan kara haddii sanadku ansaxo sida xadiiska aaxaadkaaba loo xujaystay saxiixa? Fiiri marka, waa kana. Waqad ikhtalafa alculamaa, way isku khilaafeen fi lixtijaaji, xujaysi bihaa, qiraa'ada shaadada la xujaysto. Faqaala qowmun, qolaa waxay yidhaahdeen laysat bixujatin, xujo ma ahan. Maxaa yeele waa lixtimaali, waxaa suurtagal ah an yakuuna qowlkaas inuu yahay madhaban, madhabkoo lisaxaabi sugnaaday, madhab saxaabigu leeyahay inuu yaha dhacdo oo asagu masalada ka fahmay. Wasaxiixu yidhi shiiku, wasaxiixu, qowlka saxiixa, annahaa qiraa'ada shaadada xujatun, waa inay xujo tahay, wa annahaa qiraa'ada shaadada tajri, waxay soconeen majra alakhbaari, axaadiista makaanu socodkooda, sida axaadiista loo xujaystaa loo xujaysana oo saxiixa qur'aan bayay ahaane. Waxaa laakiin muhiim ah, masaladaas itifaaq ma ahan oo ah qur'aanka sugnaashadiisa in loo shardiyo tawaatur. Ibnuljazari matnu daybati nashri saddex shardiyuu u sheegay qur'aannimada markay u sugnaanayda qiradu. Saddex shardi, saddex shardi. Shardiga koowaad waa inuu waafaqo wej saxiixo carabi, hadday ila qur-aanku carabi ku soo degay. Shardiga labaad waa inuu waafaqdo qiraa'adaasu rasma alcuhmaaniy, rasmigii cuhmaaniga ahaa. Shardiga saddexaad waa in uu sanadku ansaxo, sixatulsanad, isnaad. Saddex bayd uu ku sheegaya oo uu leeyahay: fakullu maa waafaqa wajha naxwi wa kaana lirasmi ixtimaalan laa yaxwi wa saxa isnaadan huwa alqur'aanu fa haadihi alaaatu larkaanu u leey. Labada baydna waxaa idiin dhigaya Shinqiidigood ka arki kartaan. Bayd saddexaad uu ka tegay muhiimeed in lagu daro oo ah waxa weye waxayu makhtalla ruknun ahbiti shuduudahu walow fi sabcati, inuu beydkaas ku daray ahayd. Beydkaas waa la socdaa, waana muhiim. Beydkaasaa la sii socday oo ah haddii saddexda rugni mid kamida la waayo waa shaadnimo sug uu leeyahy. Inuu shaad yahay sug, hadduu rabo qirada sabciyada ha ku jire, qirada sabciyada ha ku dhex jire, haddii saddexda rugni rugni la waayo shaadnimada sug uu leeyahy. Marka saddexdaa shardi haddii la saddex shardina tawaatur kuma jiro, tawaatur kuma jiro. Wuxuu leeyahay waa inuu waafaqdo qiraa'adaanu wajhan naxwi, macnaha wej saxiixoo luqada carabiga oo naxwiya waa shardi. Waa inay waafaqdo rasma alcuhmaani, waa inay sanad ahaanna u ansaxdo xagga sanadka. Saddexdaasuu ka dhigaya: fa kullu maa waafaqa wajha naxwi wa kaana lirasmi ixtimaalan laa yaxwi wa saxa isnaadan huwa alqur'aanu fa haadihi alaaatu arkaan u leey. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.